Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, Brofesor Axmed Cabdi Ismaaciil, oo socdaal shaqo maalmihii ugu dambeysay ku marayay deegaanada gobolada galbeedka Somaliland, ayaa subaxnimada hore ee saaka, isagoo ku guda jira howlihii shaqo uu joogay gobolka Awdal caasimadiisa Boorama, ayaa waxa uu soo kormeeray qaar ka mid a ceelasha biyaha laga waraabiyo ee magaalada Boorama oo uu ku hurgelayay xaaladda ay ku sugan yihiin. Sidoo kale agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, Brofesor Axmed Cabdi Ismaaciil, ay weheliyaan mas-uuliyiinta ugu sareysa shirkadda Shaaba, isuduwaha wasaaradaasi ee gobolka Awdal, agaasime waaxida ka tirsan Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, ay soo kormeereen halka uu marayo mashruuca biyo ballaadhinta ee ka socda galbeedka magaalada Boorama. Sidoo kale agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland waxa uu soo kormeeray istoorka ay yaalaan qalabka biyo ballaadhinta Boorama iyo sidoo kale qalab ay soo dejisatay shirkadda adeega biyaha bixisa Boorama ee Shaaba. Ugu dambeyntii agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland ayaa waxa uu soo kormeeray taangi weyn oo markaasi hirgelinayso shirkadda Shaaba, taasi oo lagu kaydin doono biyaha magaalada Boorama. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha shirkadda adeega biyaha Shaaba ee Boorama, Cabdiraxmaan Sheekh Cabdisalaan Sheekh Cali Jawar, iyo isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Biyaha ee gobolka Awdal, Maxamed Cumar Dhimbiil, waxayna yidhaahdeen.
Agaasimo guud, waxaan kugu soo dhaweyneynaa xaruntii istoordhada ee Shaaba. Halkan aad arkayso waxa weye xarun ay maarata maalgelisay shirkadda Shaaba. Waxaa yaalla alaabtii mashruucan galbeedka ka socda oo dhan. Waxaa kaloo yaalla alaabtii Shaaba ee ay biyogelinta ku sameynaysay. Waxaa kale oo yaalla solar aan ugu talagalnay in lagu soo saaro biyaha bariga oo aan maarata shirkaddu beri dhaweyd ka amaahatay hay'adda Shuraaka la yidhaah. Waxaa ma yaalla ilaa 2000 oo panel oo shan ceel iyo booster stationka loogu talagalay. Marka shaqadii galbeedku iminka si fiican bay u socotaa. Waxaan jecel mashruuca galbeedka laftigiisu waynaynu weydiisanay hay'adda SDF iyo European maarata qolada qaabilsan EU-da inay biyaha u adeegsadaan maxay tahay solar system oo ay halkaa inaga caawiyaan, waanay ballan qaadeen. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa sanadkaa soo socda 2021 inaad arki doonto bariya galbeedba tiyo mashruucii biyuhu si fiican u socdo oo solar systemna weliba ku shaqeynayo.
Agaasimo guud, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in aad kormeer qoto dheer leh noogu timiday oo aad labada gobol ee Awdal iyo Salalba aad kormeer mugle ku soo martay, adigoo ceelceel isku dul taagay. Taasina waxay na tusinaysaa muhiimadda aad siinayso shaqadaada iyo shaqada biyaha. Waxaan filayaa inaad tahay agaasimihii koowaad ee dhammaan intaanu shaqada xoog u sii gelin horta indhihiisa ku soo arkaa xaaladaha biyuhu ku jiraan si aad go'aamo uga qaadato. Aad iyo aad baan taana mar labaad kuugu hambalyaynayaa. Waxaanaynu halkaa kasii wadi doonaa inaynu ceelashii loogu talagalay mashruuca galbeedka inaynu soo marno, sida maarayuhu sheegay, ceelasha la saaray solar systemkii inaynu soo eegno.
Kana adigu waa shaqadu waa socotaa, excavationkii waad arkaysay oo waa socdaa. Marka insha Allahu waxaan rajaynaynaa in mashruucaasina kuwan kale ee aad soo kormeertay uu durtaba uu kabi doono oo uu waqti fiican.
Kormeer guud baanu ku jirno oo gobolada dalka oo dhan ku wadna, oo wafdi agaasimaha guud hogaaminayaanu ku soconnay iyo afar agaasimo ahayd. Kii unbuu kana xagga dambe kaga jiraa. Taasaan u soconno, nugu kuurgalaynay xaaladda biyaha.
Ugu dambeyntii agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, Brofesor Axmed Cabdi Ismaaciil, ayaa shirkadda Shaaba ee adeega biyaha Boorama bixisa ku ammaanay horumarka ballaaran ee dhanka biyaha ay ka sameeyeen.
Isaguna daarnaa waxa weeye, saa uu Muuse soo sheegay, inuu qayb ka noqdo waxa weeyaan ukurgalka xaaladaha biyaha. Walow weegii hore uu joogay wasiirku oo si gaar ah ugu yimiday shirkadda Shaabo oo baahiyo culculus soo gudbisay. Magaalada Boorama ay ka mid tahay magaalooyinka populationkeedu ama tirada dadku ay aad u kordhayaan runtii, oo baahiyo badan ay kasoo kordhayaan. Baahidana wasiirku waa kii degdeg horta uga jawaabay. Ceel iyo laba wixii la helaba isaga markaa wax intaa dhagax dhigeediina isaga ayaa sameeyey. Waxaana filaya insha Allahu tacaala in waqtiga loogu talagalay taas ay noo qabsanto. Soo haddana ay tahay baahiyuhu isku duway ma dhammaadaanoo dee Boorama keliya tamaha, deegaanada xataa ay maamuleysay wixii oo dhanna way noo wada yaalaan runtii. Habase ahaatee kuwaana waan soo qaadnay baahidoodii, waanu ognahay, wasaarad ahaan way noo socotaa. Dhinaca kale waxa weeye shirkadda Shaaba waa shirkadda maamulaysa biyaha magaalada Boorama. Horta waa shirkadda keliya ee imika tribiga guul wanaagsan ka gaadhay maamulka noocaas oo kale ah. Waxaan wasaar ahaan aanu aad u jeclayn iyo siyaasadda qaranka labaduba waxay aad u jeclaayeen inay noo hirgasho oo tribigaasi waddanka oo dhan darow aad u shaqeeyo, laakiin duruufo jira.
Aniga qaarkood intaan bilownay aynu haddana dib u soo celinay, aynu ka dhignay wakaalado. Marka waxaan ugu hambalyeynaa inay keligood ay imika ka taagan yihiin shirkadihii aan ugu talagalnay triple B-ga, oo taas ay muujinayso waxay maamul wanaagooda iyo qaabkay u socdaan ee ay wax u maamulayaan inay tahay mid wanaagsan oo waxa weeye hore socod iyo hiigsi leh. Maanta haddii Boorama biyala micnaheedu maaha Shaaba way fashilantay, laakiin waxa weeye dee magaalo koraysa oo maalinbaa xad biyaheeda ay marayaan in lasii hor socdo weeye.